Diyaaraddan oo ah Boeing 737-200, islamarkaana ay leedahay shirkadda Hala Airlines, ayaa lagu arkay iyadoo ka degtay garoonka magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Waa diyaarad uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibraahim Hilowle. Waa markii koowaad ee ugu horreysay taariikhda diyaarad Soomaali ahi inay ka degto magaalada Tel Aviv, iyadoo aanay jirin wax cilaaqaad ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil. Mulkiilaha diyaaraddan oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in diyaaraddu ay ka degtay magaalada Tel Aviv iyadoo ka diiwaan gashan dalka Kenya, islamarkaana ay halkaas u qaaday dad rakaab ah oo u socday dalkaas. Diyaaraddan ayaan ka diiwaan gashanayn gudaha Soomaaliya. Ibraahim Hilowle wuxuu sheegay in diyaaraddiisu ay ka kiraysteen duuliye, sidaasna ay ku tagtay Israa'iil, iyadoo sii martay dalal kale sida Nigeria iyo Masar. Wuxuu beeniyey islamarkaana sheegay in wararka baraha bulshada lagu qoray ay yihiin been abuur, diyaaraddiisuna ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya, isagoo intaas ku daray haddii ay Soomaaliya ka diiwaan gashan tahay inaanay awood u lahayn inay duulimaad ku tagto Israa'iil. Qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa sannadihii dambe waxay xidhiidh la yeesheen Israa'iil oo lagu daagaameeyey dhulka Falastiin, balse iminka ay waddamo dhowr ahi aqoonsan yihiin. Soomaaliya ayaan wax cilaaqaad ah la lahayn Israa'iil. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.